Habar Jecel la yidhahdana inaanu Qorlugud meesha la yidhahdo ku gubno. Heshiiskeennu hadda markay Habar Jeclo wixii lagu khasbay ee SBB lagu tirtiray waxay ahayd, niman yahow, shaar Habar Jeclaa ku aarsada, saysan Habar Jeclo sida Isaaqi reerka labaad, reerka koowaad xabadda rida weeye, saysan hubkooda u sii dheeraan. Heshiis waxay galeen aanu la gallay inaanu xoogga saarno Qorlugud, Buqudharkayna xoogga saarno. Ugu dambaynna Habar Jeclo hubkeedii gacantaa lagu dhiga. Heshiiskuna kaasuu ahaa. Ma heshiis kalaa jiray? Heshiiskiina, my brother, kursigii baad qabata. Hadba ninkii Somaliland kursiga hayanaanu birtaan ka aslayaa, waxaanu dhaafayaa ma jirto. Ciidanka raadaarkiisa adaa soo gudbinayey, rasaasta timaada adaa soo gudbinayey, ciidanku bartuu ka jilicsan yahay adaa soo gudbinayey. Heshiiskaygu ahaa isku xidhka ciidanka guud, lambarka isku xidhka taliska guud adaa gacanta iga soo geliyey. Maxaa kale? Habeenkii Faysal Cali Bootaan gaadhigu wato bartuu ka baxay meeshaan ku qabanayey intaba adaa ii tilmaamayey iyo garhka yoolka. Nin Garxeejisoo sarkaal oo la dilay baliisha. Raggii dambana heshiiskeenna ka mid ahaa dawaca ku jiray inaan ka takhalluso, in dagaalka la soo geliyo, inuu goobta yimaado. Heshiiskeenna ahaa dawacaana heshiiska inala ogaa. Dawacaana nin Musabiix daacad u ahaa buu ahaa. Dawacaana annagaa ka takhallusnay. Markii dambe Habar Jecel dhakada ka saarnay. Maxaa kale, my brother? Haddaad qaylin lahaydeen iyo haddaad ordi lahaydeen, kursigan waxaad ku fuusheen waxaa weeye inaad Isaaq xiniyaha qabateen. Heshiiskeennu ahaa Ciise Muuse iyo dekadda Berbera annagaa qabanayna. Haddii naloo diido inaanu kursigaa fullo, maamul la yidhaahdo Garxajis ood Burca nagula dagaalantaan, Dhulbahantow Habar Jecle ka adkidin, annaguna Muuse Ismaaciil baanu la dagaalamanaa, waxaanu la dagaalamanaa Ciise Muuse baanu la dagaalamanaa. Idinkuna Habar Jecle nagaga filidin, inta kalena xabaddii gudaha ka ridaysaa. Gacan Libaax dagaal riiqdaa dhacaya. Wixii Burco iyo Berbera iyo Ceelafweyn gaadhana maamul looga dhiga. Somaliland Isaaq baa kala jabayna, Xasan Sheekh waa soo dhaweynaya. Heshiiskeennu kaasuu ahaa. Ma wax kalaa jiray? Ma wax kalaa jiray? Haddana waxaanu kugu khasabnay inaad Habar Jeclo hubka ka dhigto, Habar Jeclana sacabooley ka dhigto. Dib dambe haddaanu qof Habar Jeclaa u dilinaysan Habar Jeclaa hadlin, xiniyaha inaanu ka siibin. Heshiiskaad nala gashay buu ahaa. Ama kashif ama iska daa, kursigii waad ku fadhidaa. Isaaqi shalay yimi joogay, Isaaqa hadda bedelay, wax noo kala dhaamaa ma jirto. Waa intaa un hadal. Annaga maxaad annaga nooftada noogu riix Isaaq baawar Garxajistoo dhan baa soo qoraysa. Shalay soodigii ii niikinayey, soodigii shalay ii niikinayey, soodigii shalay ii niikinayey. Ilaahay baa idinku dhaashay laba qodobba, ama haa ama mayay dhah, yes oo sax ama khalad idhah. War inaa iri dhegeysta, saraakiishii ugu horreysay dagaal Gooja Cadda markuu bilowmay la qabtay, dib miyaad u aragteen sawirkoodii, noloshoodii dib miyaad u aragteen? Yes oo no. Ereygaa bal meel igu qora. Miyaad dib u aragteen? Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, cid walba way daawanaysaa. Saraakiishii Isaaqa aanu qabannay dagaalka bilowgiisii dib miyaa loo arkay? Ama ciidankii maxaabiistaa dib miyaa loo arkay? Saraakiishii uu ka mid ahaa wiilkii Gacan Libaax imanayey ee Garxajis ee Habaryoonis, raggii aanu la qabannay dib miyaad u aragteen? Yes oo no iisoo qabtay. Wiilan wiil Isaaqa noo soo galay, Garxajis waanu qabannay. Dib kuwii kale Habar Jecel iyo Habar Awalaha miyaad aragteen? Meel lagu sheegaya maxaabiis lagu soo daray miyaad aragteen? Waay kii Garxajis xaggaanu marayna? Qori BKM gaashaamo ma lala mari karaa? Yes oo no iisoo qora. Dhul Etoobiya maamusho hub ma lala geli karaa? Bal iisoo qora. War qori BKM ah miyaa lala mari karaa dhul Etoobiya? Yaa bal soo qora in maadeeree dadka caqliga u saaxiibkaayo. Xaggaanu marina? Xudun baanu keennay, Tukaraq baan habeenkii geynay, Taleex baanu geynay, waxaanu geynay meesha la yihahdo Fuqufuli baanu geynay, waanu ka kaxaynay, Xudun baanu geynay, Ceel Afweyn baa nala kala gudoomay. Caaqilka Sacdi Weys baa naga gudoomay.
Bartaasaa waxaa laga geliyey meesha la yihahdo Maydh, Xiis baa lasii mariyey, Berbera halkaa laga sii geliyey, Berbera lagu lagaga saaray, halkaasaa laga geliyey meesha la yihahdo Gacanlibax, buurti Gacanlibax. Raggii kale ee meeye Isaaqe la qabtay xaggii ku dambeeyeen? Maxaabiis baanu qabanayna, waad ogeedeen, maxaabiis baanu soo bandhiganay, xaggii la geeyey? Aakhiraa loo janjeeri. Eeg, hab maalintii 25-ka Agoosto hal askariyoo Dhulbaantay miyay sheegi kartaan? Se ciidan 9 bilood loo mari kari waayey, taliskooda loo jabi. Garxajis oo dhan waxaanu ku nidhi meesha dhinac gaara sooma fadhidaan, haa, ishaansaab gareeya. Xeryahooday nagu soo dhaweeyeen, xeryahoodaanu dagaalka ka soo gallay. Dhammaan Habar Jeclo iyo Habar Awashi waa u daadanna. Waa heshiiska iyagu ahaa in aanu Habar Jeclo iyo Habar Awal marka Caynaba keenno aanu ku khasabnay inay doorasho qabtaan, ama Garxajis la yidhaahdo Garxajis Bari oo Sanaag degta ee Muuse Ismaaciil iyo qolada kale Muuse Caare inay si khasaba yidhahdaan anagu Khaatumauna, waayo 33 sanaan kursigaa la'ayn. Hadhowna la yidhahdo nimankaas waa goosteen, Isaaq ma matalaan, waa niman sidiina Cambaashoo kala ah. Hubkii rasaastana bartaa Garxajisaan uga gelino, Gacan Libaxna dagaalkeedu sii ballaadho, ilaa aanu Habar Jeclana Qorlugud ku weerarno, Caynaba ku weerarno, Habar Jeclana Yool Dhulbahanta fuulo, xaggan kale Gacan Libaaxna annagu aanu Maydh iyo Xiis hubka kasoo dejiyo hubkii rasaasta, si Habar Awal loo wiiqo. Dekada Berberona Yoolka markuu qabsado uu Muuse Biixi isu dhiibo. Muuse Biixina filimkii waa fahmay, kursigii waa dhiibay. Maxaa kale? Marka ama isqabsada ama Gooja Caddaanu kashifanaa ama waanu iska daynaynaa. Kursiga annagaa idin saarnay, iminkana annagaad heshiisna kula gasheen maamulka iyagu inuu socdo, wax dagaala aysan qaadin, ay rabaayadla inay noqdaan, ayidaan